بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda aayadda 30aad, suurat Albaqara. Qur-aanka qaababka uu wax u tarbiyeeyo ama uu asaaliibta uu isticmaalo waxaa ka mid a qaababka qisooyinka, in dadka looga warramo oo qisooyin horay u dhacay loo sheego. Maxaa yeele ruuxa markii adduunku suu ah soo ahaan jiray iyo taariikhdiisii iyo bulshooyinkii adduunka soo maray markuu waxoogaa khibrad ka haysto oo waxoogaa aqoon u leeyahay, yacni waxay ku kaalmaynaysaa inuu fahmo nolosha uu ku nool yahay iyo waxyaabaha keena in noloshan adduunyadana uu si fiican u noolaado, nolosha dambena uu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu helo, cadaabka badbaado. Marka qaabka qisooyinku waxay ka mid yihiin asaaliibta aadka u qiimaha badan ee Qur-aanku isticmaalo markuu bulshada la hadlayo ama tarbiyanayo. Halkan marka waxaa laga gulagelayaa qisadii Nabiyullaahi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Ibliis. Waana ujeeddo muhima laga leeyahay oo ay ugu weyn tahay in layna dareensiiyo cadaawadda inaga dhexaysa innaga iyo Ibliis. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacala marka: wadkur, waxaad xustaa, id waktiga qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa markuu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii markuu ku yidhi, innii anigu jaacilun, mid yeelayaan ahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, ku isaga dambeeya, maamulkeeda iyo camirideeda isaga dambeeya ayaan yeelaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu, miyaad yeeli allow, fiihaa, dhulka dhexdiisa miyaad yeeli, man cid yufsidu, fasaadinaya, fiihaa dhexdeeda? Ma kuwo fasaadinayaa dhexdeeda yeeli oo wayasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigaga daadinaya? Wa naxnu anaguna, walxaal naxnu anagu, nusabbixu, aanu ku nasahayno, ceeboo dhan aan kaa fogaynayno, bixamdika, annagoo mahadintaada ku dheehan, mahadintaada lala qabo, wa nuqadisu, annagoo oo ku dahirayno, ku weynaynayna, laka adiga. Qaala, wuxuu uhi Rabbi subxaana wa tacala isagoo malaa'igta u jawaabaya, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Aadam markuu damcay Rabbi subxaana wa tacaala inuu abuuro, yuu malaa'igtiisa la socodsiiyey, wuu wargeliyey. Ma aha inuu la tashanayo, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala cidna lama tashado, laakiin waa wargelin, la socodsiin, wuu wargelinaya. Dhulka waxaa yeeli buu Rabbi yihi subxaana wa tacala oon dhulka ku abuuri cid mas-uuliyaddeediiyo xilka dhulka iyo maamulkiisa u kala dambeeya. Khaliifada saasaa laga wadaa. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wey macnaha waa kuwa dhulka u kala dambeeyo, markuu jiil tagaba jiil kalaa ka dambaynaya, markuu ummadi ay tagtaba tu kalaa uga dambaynaysa. Kuwaa ka dambeeyey baa dhulka camiridiisii iyo maamulkiisii iyo welidiisii kuwaa dambaa qabanaya. Marka khaliifada saasaa la yidhaahdaayo, isaga dambaynta wey macnaha. Yaa lagu wadaa marka? Waa Aadam calayhi salaam iyo caruurtiisa ka farcami doonta wey, Aadam iyo ubadkiisa wey. Markaasaa waxay yidhahdeen malaa'igtii, allow ma waxaad yeeli dhulka dhexdiisa cid fasaadisa oo dhiigaga daadisoo islaysa? Oo maxay ku ogaadeen in dhiigga uu daadin doono? Carruurta Aadam dhali doono wey. Ma aha Aadam, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, inuu dhiig daadin doonee, laakiin ubadkiisa ka farcami doono weye. Haddii la isweydiiyo malaa'igtu say ku ogaatay, waxaa suurtagala cilmi khaasa oy horay usii hayeen inay ku ogaadeen. Waxaa kaloo suurtagal ah inay dabeecadda bini aadamka.
Markuu Ilaahay ku yidhi dhoobaan ka abuurhayaa, dabeecaddeeda inay ka fahmeen inuu dhulka fasaadin doono. Inta waa suurtagal, qowlal kalena waa la yidhahdaa iyagana. Marka dhiiggay daadinaya way fasaadinaya, dhulkuu fasaadinaya, waxa weeye dunuub iyo khaladaad iyo gaf badan buu dhulka ku samaynaya. Ilan saan horeyba usoo marnay, dhulka waxaa fasaadiyey waa dunuubta Ilahay uusan raalli ka ahayn subxana wa tacala. Ayib, isla markaa waxay daba dhigeen annagoo annagu ku nasahayna, nusabbixu, annagoo ku nasahayno, ceeb oo dhan kaa fogeynayna, ceeb oo dhan kaa fogeynayna oo macnaha kuu tasbiixsanayna, haddana ku mahadinayno oo kuu mahad celinayno, ku ammaanayna, ku dahirayna oo ku weynaynayna, annagoo intaas samaynayna, kuwo kaleeto oo dhulka fasaadinaya maxaad miyaad ku abuuri bay leeyihi, miyaad ku abuuri? Su-aashaas malaa'igtu ay jeedinayso ma aha iyagana inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mucaaradsan yihiin arrinka uu u sheegay, ee laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa su'aalu isticlaamin wa istikshaafin can ilxikma wey. Waxay doonayaan inay ogaadaan xikmadda ku jirta, yacni makhluuq noocaasoo dhulka saa yeeli doona abuurista aad Ilaahu ku abuurayso, bal xikmadda ku jirta noo caddee, noo sheeg. Marka waa cilmi doon iyo caddayn doon, xikmadday doonayaan inay fahmaan mooye Ilaahay ma mucaaradayn karaan malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kama aha marka Ilaahay subxana wa tacala mucaaradaya maaha, saas weeyaan. Rabbi marka waa uga jawaabay oo wuxuu ku yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Hal dhinacun baad idinku ka aragteen fasaad uu dhulka ku samayn doonee, laakiin anigu waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Oo muxuu yahay? Fasaadka aad ku sheegteen inuu ku kici doono, masaalixda uu qaban doono iyo wanaag uu dhulka ku samayn doonaa ka badan. Oo muxuu ku samayn doonaa? Nebiyaa ka mid noqon doona, oo sidiiqiin baa ka mid noqon doona, oo shuhadaa ka mid noqon doonta, oo culimo caamiliina baa ka mid noqon doona, oo dad Ilaahay jannadiisa u diyaariyeyo akhyaara ka mid noqon doona, oo cubaad baa ka mid noqon doona. Marka dhankaa unbaad ka fiiriseen, laakiin masaalix kaloo fara badan oo idinka qarsoontay baan anigu ogahay. Oo abuuristooda dhulka lagu abuurayo, yacni maslaxada ku jirta ka weyn mafsadada iyo dhibka idinku aad tilmaantayna ku jirta macnaha. Saasaa Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyay malaa'igta. Wadkur, waxaad xustaa nebiyow, id taasaa waxaa loo soo qadaraa, wadkur baa la iska soo qadaraa, xus oo dadka u sheeg, id waqtiga qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa markuu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta markuu ku yidhi, innii anigu jaacilun baan ahay midkii yeelaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayaan yeelayaa, khaliifatan, mid isaga dambeeya. Khaliifatan yani mid Ilaahay wakiil uga ama ah. Wadaadada qaar baa waxay yidhahdaan mid Ilaahay wakiil uga ahoo dhulka khaliif uga ah. Sax maaha. Khaliifatan bimacnaa waxa weye isagaa u kala dambaynayo, midi markuu ka tago ka dhintaba mid kalaa uga dambaynayo, saas way macnaha, sida aayado kaleetaba laga faa'idaysanayo. Qaaluu waxay yidhahdeen marka: atajcalu, ma yeeli allow, fiihaa, dhulka dhexdiisa, man cid, yufsidu, fasaadinaya, fiihaa, dhulka dhexdiisa, oo wayasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigaga daadinaya, isagu islayn oo dhiig daadin. Waxaad garan kartaa fasaadka dhulka lagu sameeyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dhiig xaqdarro lagu daadiyo oo dadka la iska dilo. Walxaal miyaad sidaas yeeli allow, naxnu annagu haddaan malaa'igtiina nusabbixu, aanu nasahayno, adaanu kuna, yani tasbiixda waxaa la yidhahdaa altanziih, ceeb iyo dhimanaan iyo naqsi oo dhan oo Ilahay laga fogeeyo subxana wa tacala, leanna Ilahay waa ceeb kasayn, meelay ceebi ka gaadha male, dhimanaanna male Ilahi subxana wa tacala. Annagoo ku nasahayno, subxaanaka ku leh, bixamdika weliba ku dheehan, mutalabisiina xaalo aan ku dheehannahay, bixamdika, mahadintaadana aan ku dheehannahay, oo aanu subxaanaka allaahuma wabixamdika aan ku leenahay wey. Labadaasoo la israaciyey. Wanuqadisu, aanu dahirayno, ku weynaynayno, laka, adiga aan ku weynayno, ku dahirayno. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Hadalkan waxaa laga yaabaa in laga fahmo inay doonayaan beddelka Aadam iyo ubadkiisa inay iyagu galaan. Saas sax maaha. Fahamkaa waa fahm baciida wey. Ma aha annaga nagu bedelo meesha na geysa ma aha, ee Ilaahow addoommo wan wanaagsan oo annagoo kalaaba jire, haddii aad kollay kuwo meesha geynayso, yacni kuwo aan fasaad dhulka ku samaynin maad geyn sidoo kale wey macnaha. Yani bal xikmadda ku jirta iyagoo waxaa ku kacaya inaad geysa maxaa ku jira? Saas weeyaan. Hadday arrinkaasi marka malaa'igtii ka timid, Rabbina subxaana wa tacaala uu qorsheeyey inuu yacni Aadam abuuro. Soo malaa'igta in la qanciyo ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala isagoon qancinin buu dhihi karaa amar weeyaane qaata, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay addoommadiisa inuu qanciyo mar walba oo xujada u caddeeyo, iyagoo qanacsan marka inay qaataan wixii Rabbi la rabay subxana wa tacala. Ayib, waxaa loo muujin rabaa marka fadliga iyo dheeraadka Aadam uu leeyahay. Wa callama, Alla wuu baray, Aadama, Aadam wuxuu baray, al asmaa'a, magacyadii buu baray, kullahaa, dhammaanteed, wax jiro oo dhan magacyihiisaa la baray. Uma kadibna caradahum, wuu bandhigay Alla subxaana wa tacaala, caradahum, magacyadii buu bandhigay, cala almalaa'ikati. Caradahumta magacyadii ha u celini. Caradahum, waxyaabihii magacyada lahaa ayuu bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtu u bandhigay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Rabbi subxana wa tacaala: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda ii warramo, ii sheega. Waxyaabahan agtiina tuban, makhluuqaadkan allada ka batay ee meesha lasoo tubay, bal magacyadooda ii sheega buu ku yidhi. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Bini aadamku dhulkay fasaadinayaan, hadday runtiin tahay inaad abuurtana ama macnaha waxa weeyaan kuwo ka fiican aad abuuri lahayd, bal hadday taasi run tahay waxyaabahan magacyadooda sheega. Marka caradahumta, asmaada sideedaba magacuna waa magac, magacana shay buu magac u yahay. Dameer oo kale maalan waa magac, shay dameer la yidhahdo magac u yahay. Marka waxaa loo bandhigay, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala Aadam uu baray magacyadii oo dhan, iyagana waxaa loo bandhigay waxyaabihii magacyada lahaa: geedkii, yani waxa bini aadamkii, xoolihii, yani waxa weye dameerihii, daayeeradii, wixii magacyada lahaabaa loo bandhigoo lasoo hortubay. Markaasaa la yidhi: waa kuwane, bal magacyadooda sheeg sheega, mid walba magaciisa sheegaa la yidhi. Saas macana. Ayib, haddaad run sheegaysaan. Wa callama, Alla wuu baray, Aadama, Aadam wuxuu baray, al asmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaanteed. Kullahaadu waxay faa'iidaynaysaa yani in makhluuqaadka oo dhan magacyadooda Nebi Aadam la baray calayhi salaam. Waxayna yani ay meesha ka saaraysaa ra'yi culimmada qaar ka mida ay ku tageen oo yidhaahdeen malaa'igta iyo bini aadamka magacyadoodaa la baray Aadam oo khaas ka dhigaya. Saa waa laga fiican yahay. Makhluuqaadkao dhan magacyadoodaa la baray iyadoo waxba laga soo reebin, kullahaa, dhammaanteed. Uma kadibna carada, Alla wuu bandhigay, hum, waxyaabihii magacyadaa lahaa, makhluuqaadkii magacyadaa lahaa buu Ilaahay bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igta dusheeda u bandhigay. Fa qaala, wuu bandhigay, macnaha wuu muujiyey wey, waa loo soo muujiyey. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda iiga warramo, ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin malaa'igtii, saadiqiina, kuwa run sheegay. Warkiinnii hore hadduu run ahaa, bal waa kale oo Aadam iyo carruurtiisa waxoogaa aad dhaliisheen, taasi hadday runtahay, bal magacyadan, waxyaabahan meesha yaalla magacyadooda sheegaa layidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: subxaanak, nasahnaantaada, hufnaantaada aad ceeb oo dhan ka hufanta, laa cilma, wax aqoon ah iyo yani cilmi ah, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooye. Innaka adigu Allow anta, adiga ayaa alcaliimu, midka cilmiga badan ah, alxakiimu, ee xikmadda badan. Malaa'igtii way ka cudur daarteen waxyaabihii loo soo bandhigay magacyahooda inay sheegaan. Imtixaan baa la geliyey. Maxaa yeelay haddaadan shayga garanaynin inaad iska qasbato ma aha, inaad iska qardajeexdana ma aha, inaad iska mala awaashana ma aha. Waa inaad tidhaahdo allahu aclam. Cilmigay ka mid tahay waxaadan garanaynin jawaabtiisu waa allahu aclam, laakiin inaad iska jiidha ma aha. Malaa'igtu marka way edebsatay, intii tabarteediina way ku gaabsatay, waxayna garanaynina iskumayna kallifine. Waxay yidhaahdeen: Allow, yacni waanu ku nasahaynaa, horta ceeb oo dhan baanu kaa hufaynaa. Marka labaadna waxa weeyaan waxaadna bartay mooye wax kaloo naqaana maba jiraba, kuwanna horay maadan noo barin, xaggeen kaloon cilmi ka keenaynaa marka? Saas daraaddeed ma naqaano wey, ma naqaano oo ka qurux badan wey, ma naqaano oo ka qurux badanoo Ilaahay aad cilmigeedii u daysay wey. Allow intaadii bartay un baan garan, intana imaadan barin, saas wey macnaha. Cilmi oo dhanna adiga ayaa leh, saas wey macnaha. Adiga ayaa waxaa tahay midka cilmiga yani shay walba cilmigiisa leh oo cilmiga dhammaystiran, xakiim ahoo shay walba meeshuu lahaa dhiga. Xakiimka waxaa la yidhahdaa ruuxa yani aan la gafin. Xakiimka meeshuu rabay shayga inuu dhigo lama gafo. Ansar maseegtaynin bay dhihi jireen wadaadadu. Yani meeshaad rabto inaad shayga dhigto lama gaftid, shay walba iyo meeshuu ku habboonaabaa isla heshaa. Xakiim baa la yidhahda. Ayib, Allah subxaana wa tacaala midka akhbaartiisa iyo hadalkiisa iyo axkaamtiisa iyo afcaashiisa mid walba meeshuu ku habboonaa buu Alla dhigay subxana wa tacala. Xakiim wey. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanaka, nasahnaanteeda Alla waad hufan tahay, laa cilma, wax cilmiya, lana annaga nooma sugnaanin, waxyaabahaas aadna tustay magacyadooda cilmi uma lihin iyo aqoon. Laa cilma, wax cilmiya, lana annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooye. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu baa tahay midka cilmiga badan, alxakiimu oo haddana xikmadda badan baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, malaa'igtii marka waa muuqataa inay ka caajiseen inay sheegaan waxyaabihii loo soo bandhigay magacyahooda. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, malaa'igta u warran, biasmaa'ihim, waxyaabahan magacyadoodii bar baa la yidhi malaa'igta. Falamaa goortii amba'ahum uu u warramay, amba'a Aadam uu warramay, hum malaa'igtii markuu u warramay, biasmaa'ihim, waxyaabahan magacyahoodii markuu u sheegay, ayaa qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: alam aqul, sooma odhanin, lakum, idinkasoo idinkuma odhanin malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, waalardi, iyo dhulka wixii ku maqan. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa shayga kuntum aatihin. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa shayga kuntum aatihiin taktumuuna, kuwa qarinay. Aadam oo horay loo baray magacyaha ayaa waxaa la yidhi malaa'igtii hadday garan weyday Aadam ugu sheeg, bar baa la yidhi. Aadam wuu baray, wuxuu ku yidhi: kan dameer baa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa bini aadam baa la dhahaa, kan eeg geed baa la dhahaa, kan bad baa la dhahaa. Yani waxa weye waxyaabihii meesha lasoo tubay buu mid mid malaa'igta ugu sheegay. Soo macallinkoodii ma noqoni marka? Hadda miyay odhani marka waxa weeyaan yani miyay odhanayaan atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Soo warkaasi lagama daba imaanin. Fadligii Nebi Aadam calayhi salaam baa marka bannaanka usoo baxay. Maxaa yeelay yacni nin ka cilmi badan oo wax baray oo iyagiiba macallin u noqday yaa meeshii ka soo baxay. Ayaguna waxay filanayeen oo nin uu wax fasaadiya oo wax dila oo wax kharbuda oo wax dhaca oo wax dilo oo wax kharibo unbay macnaha sawiranayeen. Saasaa marka Rabbi subxaana wa tacala malaa'igtii ku qanciyey inuu macnaha waxa weeyaan maaragtay bini aadamka khalqigan uu abuurayo masaalix fara badan inay ku jirto, dad badan oo akhyaara inay ku jiraan, culima inay ku jiraan. Dhankaad ka aragteen keliya ma ah. Saasuu Rabbi subxaana wa tacala uu macnaha ugu muujiyey. Ayib, markay garowsadeen Aadam iyo cilmigiisa, markay garowsadeen ayaa marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: soo idinma odhanin horaan waxaan ogahay dhulka iyo cirka wixii qeybkiisa ahee ku maqan ee idinku aydaan garanaynin baan ogahay? Soo idinma odhanin waxyaalo badan baa idinka qarsoon oo xogtooda aydaan haynin? Anigase waxba igama qarsoono, soo horay idinma odhanin waxaad muujisanaysaan iyo waxaad qarsanaysaanna labadaba waan ogahay? Soo hore idinma odhan? Waxaydaan ogeyn hadda ka hor soo hadda meesha kama soo bixin, oo ah Aadamka la abuurayahay isaga iyo carruurtiisu inaysan fasaad ka wada shaqaynaynin ee qayb wanaagsani ay ku jiraan, wax ka qarsoon bay, laakiin Ilaahay baa ogaa waana muujiyey. Saas way macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, bar, biasmaa'ihim, kuwan magacyadooda bar. Falamaa goortii amba'ahum uu warramay oo uu baray, biasmaa'ihim, magacyadooda markuu u warramay oo mid mid uu ugu sheegay, ayaa qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: alam aqul, sooma odhanin, lakum, idinkasoo idinkuma odhan malaa'igtiiyey, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka dhexdooda waxa qeybkeeda ku maqan ku qarsoon, waalardi, iyo dhulka qeybkiisa ku qarsoon baan ogahay ee ku maqan. Wa aclamu, waxaa kaloon ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa shayga kuntum aatihin taktumuuna, kuwa qarinay. Waxa aan weliba idinka soo bixin Oon xubnihiinnu ayna samaynin oon bannaanka imaaninna waan ogahay. Waxa aad muujisateen oo bannaanka keensateen oo afka kaga hadasheen ama adimada iyo xubnuhu sameeyeenna waan ogahay, labadaba waan ogahay. Soo idima odhanin buu rabbi subxana wa tacala. Saas macna ayaddu marka waxay tilmaamay cilmiga samaawaadka iyo dhulalka ku qarsoonee haybka ilahay baa og subxana wa tacala. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ha, waxa samaawaadka iyo dhulalka ku qarsoonee haybkaa ilaahay unbaa og subxana wa tacala. Makhluuqaadkiisu waxay ka ogaan karaan in yaroo uu uga iftiimiyey malaa'igta iyo nebiyada iyo sidiiqiinta iyo mu'miniinta iyo awliyada iyo waxoogaa ilaahay uga iftiimiyey oo can dariiqi lwaxyi looga iftiimiyey unbay ogaan karaan mooye, in kale ka ogaan karaan ma jiro. Saas daraaddeed cilmiga qeybka ninkii dalba oo raadiya, ama dhulka uu xarxariiqay ha ku raadiyo, waan faalinayaa buu leeyahy, ama xidigaha uu fiiriye ha ku raadiyo, ama kitaab uu kala furay ha ku raadiyo oo macluumaan ka fiirinaya uu leeyahay, dariiquu dooniba ha u isticmaalee ninkii ama weli baan ahay oo carshigan daalacda ha yidhaahdo, iyo yani waxa weeyaan iyo kitaabkan daalacda, looxul maxfuudkan daalacda ha yidhahdo, ninkii qeybka raadiya oo dariiqa waxyiga jidaan ahayn ku raadiyaayey waa nin lunsan dadkana luminayo. Magacu doon baa sheegtay markaas. Wadkur waxaad xustaa buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Wadkur waxaa kalooda xustaa nebigu id waqtiga qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii markaan ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooye. Abaa, isagu waa diiday sujuuddii, wastakbara, wuuna iskibriyo, waa isla weynaaday, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina, gaaladuna ka mid ah. Horaanba gaal buu ahaa, horaanba cilmiga ilaahay gaal buu ku ahaa. Saas way macna. Markii malaa'igtii ay garawsatay Aadam iyo fadligiisa iyo dheeraadka uu leeyahay ayaa markaa kadib ilahi wuxuu yihi u sujuuda. Sujuuddaasi maxaa laga wadaa? Culimada qaar ka mida waxay leeyihin foorarsada unbaa laga wadaa, qaarna waxoogaa uun isu duleeyey. Laakiin sida saxdaa waxa weeye sujuudda sharcigu mar hadduu isticmaalo wejiga dhulka la dhigaa la yidhahda. Isticmaalka kitaabka iyo sunnada sujuudda ay isticmaalaan wejiga dhulka dhigaa la yidhahda. Marka u sujuudaa la yidhi, macaabudaa laga wadaa? Maya, ee sujuudda ilaahay baa amarkeeda leh. Aadamna waa lagu ixtiraamayaa, ilaahayna waa lagu adeecaya. Ilaana daacadu waxa weeyaan haddii ilaahay saas samee ku yidhaahdo inaad fuliso siduu samee ku yidhi bay daacadu ku jirtaa, sooma? Marka aadamna ixtiraam bay u ahayd, ilaahayna waa lagu adeecaya subxana wa tacala sujuudda. Marka mid dhulka la dhigay yahay sidaasaa macnaha waxa weye shareecada isticmaalkeedu u yahayo qur-aanka iyo sunnadu saasay sujuudda u isticmaalaan. Malaa'igtii marka way sujuudeen kulligood ibliis mooyaane, oo ibliis hadalkii malaa'igta loo jeediyo sujuuda la yidhi buu galay. Hadalkaa dadka loo jeedinay buu ka mid aha, kuwa loo jeedinay buu ka mid aha. Ayib, oo malaa'igtaba ka mid maahayne see buu u galay? Lianna waxaa sugan in laga abuuray naar baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Isaga dab baa laga abuuray, weliba holac, dabka holaciisa iyo ololkiisaa laga abuuray, malaa'igtana nuur iyo iftiin baa laga abuuray. Marka isku mid ma ah. Seebuu marka u galay? Malaa'ig buu ilaah hadalka u jeediyey, seebuu hadalkaa usoo dhex galay? Wuxuu u soo galay malaa'igtuu ku tirsanaayo ku dhex jiray, walow maadada laga abuurayba hagee kaga gedisnaadee, laakiin malaa'igtuu macnaha markaasi ku dhex jiray. Markii hadalkii ilaahay amarkii uu jeediyo malaa'igta inteedii kala ay qaadatay, isagu markaa waa diiday oo waa isla weynaaday. Wastakbara, waa iskibriyey. Gaal buuna ahaa markii horeba, meesha uu iskaga dhex jiray mooye kaafir buu ku ahaa. Ilaahay cilmigiisa saabiqa ah gaal buu ahaa, kaafir buu ahaa. Wadkur waxaad xustaa nabigow id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii markaan ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooye. Abaa, waa diiday. Wastakbara, waana iskibriyey. Istikbaradu waxay tilmaamaysaa sababta ku xambaartay inuu diido sujuudda. Sababta ku xambaartay waxa weeyaan waa kibir iyo isla weyne, oo wuxuu quursanayaa oo liidayaa Aadam: ma anigoo dab iga abuurtay baad waxaan aad dhoobada ka abuurtay baan u sujuudi? Waan u tegi doonaa. Marka yani quursi iyo waxoogaa naftiisu cajab gelisay ayuu macnaha u diiday. Wastakbara wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaayo, markiisii horeba gaal buu ahaa. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala.
Wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Halkaa markii uu sujuudda diiday waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati alacraaf iyo suuradaha kaleetee qisada iyaguna keenay lagaga hadlayaynu ugu tegi doonaaye. Markii sujuuddii uu diiday Ilaahay waa lacnaday subxana wa tacala, naxariistiisuu ka fogeeyey. Markii la lacnaday kadibna cadaawad buu qaaday oo u qaaday Aadam iyo intuu dhalay. Dayib, cadaawaddaa markuu qaaday baa markaa kadib Aadam jannada galay, isagoo cadaawad qaaday oo ninkii macnaha waxa weeyaan maaragtay cadow ah baa markaa Ilahi subxaana wa tacaala Aadam amar siinaya. Wa qulnaa waxaanu yidhi yaa Aadamu Aadamow uskun deg baa layidhi, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga Xawaa aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda waxaad ka cuntaan ragadan aklan cunitaan ragadan oo waasica, meel idin soo celisa male, dhib aan lahaynoo yacni aydan ku dhibaatoonin, xaysu shi'tumaa meel alla meeshaad doontaan, walaa taqrabaa hana dhowaanina haadihi shajarata geedanna ha u dhowaanina, waa geed gooniyo farta lagu fiiqay, middanna ha u dhowaanina, iska jira, oo fatakuunaa aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina kuwa dulmiyey naftooda, macsiyadaa ay galeen naftooda ku dulmiyey baad noqonaysaa. Marka isjira. Nebi Aadam calayhi salaam markay malaa'igtu sujuudday kadib Ibliisna bannaanka ku dhacay oo cadaawadiisii soo baxday ayaa jannada deg la yidhi, isaga iyo xaaskiisa Xawaa oo markaa isaga laga abuuray, isaga feedhiisa ayaa laga abuuray Xawaa. Jannada deg la yidhi midee wey? Ma janno dhulka ku taallay bay, beer dhulka ku taalla miyay, mise janno sare oo samaawaadka ku taallay? Waxaa loo badan yahay inay ahayd jannada sare, inay janno sare ahayd oo middan macnaha waxa weeye jannada Qur-aankii sunnada isticmaalan ay tahayna waxaa laga faa'iidaysanayaa aayaadka soo socdaoo Ilaahay dega buu ku yidhi. Degana ruuxa dhulka jooga lama yidhaah, janno sare ahayd. Marka jannada deg baa layidhi, adiga iyo xaaskaaguna waxaad cuntaan cunitaan waasica, cunid ballaadhan, meel alla meeshaad toontaan jannada ka cuna, laakiin halkaa geed iska jira, waa geed xujo ah, geeddaa un iska jira, wixii kaloo dhan waad u fasaxantay. Waa adigoo hadda lagugu sii daayey kownkaa ballaadhan oo lagu yidhi shay hebel iyo shay hebel unbaa xaaraam ka ah, wixii kaloo dhan xalaal buu ku yahay. Labadii shay ee xaaraamtay baa laynaga kari laaya soo xalaashii oo arlada ka badatay, labadii xaaraamta baa laynaga kari laaya. Marka halkaa geedun iska jir baa layidhi. Geedan laga reebayo waa imtixaan, imtixaan wey Nebi Aadam calayhi salaam lagu imtixaanaya. Halkaa geed iska jir baa layidhi. Geedu geeday ahayd laynama gelinin, geedaha geeday ka ahayd shaqadeenna maaha, saas way macnaha. Wadkur waxaad xustaa id waqti qulnaa, wadkur waqulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagu aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan aklan cunitaan ragadan oo waasac ballaadhan, yani oo cidhiidhi ahayn, xaytu shi'tumaa meel alla meeshaa doontaan ka cuna, walaa taqrabaa hana dhowaanina haadihi shajarata geedan ha u dhowaanina, oo fatakuunaa aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina aad ka mid noqotaan kuwa dulmiga sameeya gardarrada ku kacay, yacni kuwa naftooda dulmi. Maxaa ruuxu markuu dembi galo naftiisuu dulmiyey, dhibka dembigaa ka imaanayna isagoon buu dib ugu soo noqon. Marka daalimiinta aad noqotaan. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahuma mima kaana fiih. Maxaa ka dambeeyey marka? Aadam jannadii deg, Ibliisna la caydhi. Faazllahumaa, azalla wuu simbirixiyey Ibliis, humaa labadoodii buu simbirixiyey. Faazallahumaa wuu simbirixiyey labadoodii, ashaydaanu shaydaan baa simbirixiyey, canhaa ay bisababihaa geeddii sababteedu ku simbirixiyey. Fa akhrajahumaa labadoodii wuxuu ka saaray mimaa kaanaa waxay ahaayeen fiihi dhexdiisa, wixii ay ku dhex jireen oo barwaaqo ahayd buu bannaanka uga soo saaray. Wa qulnaa waxaanu nidhi buu Rabbi subxana wa tacaala, yacni ihbituu hoobta oo dega, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaarka kale caduwan cadow uu yahay, idinkoo cadow iyo col isu ah dega, hoos aada. Walakum waxaana idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaansho, meelaad ku sugnaataan oo degtaan baad dhulka ku leedihiin. Wa mataacun iyo wax lagu raaxaysta ayaad ku leedihiin dhulka ilaa xiinin muddo intii laga gaadhayo. Shaydaan labadoodii wuu simbirixiyey. Azallada waxaa la yidhahdaa, zalalka waxaa la yidhaahdaa lugtu markay kuu fakato Oo simbirraxataa la yidhahda, waxaana laga wadaa khaladkiibuu ku riday, khaladkii iyo arrinkii loo diiday buu ku ridayoo intuu shukaamiyey oo qalqaaliyey ayuu aayar si fudud u geliyey arrinkii Ilahay iska jiray. Halkii geed buu ku riixay, waana geedda keentay sababta ay meesha kaga soo baxeen. Ma xoog buu u adeegsado u isticmaalay? Maya, xoog uma isticmaalin. Si iskiisabana xoog maba isticmaalaba, laakiin muxuu isticmaalaa? Xeelad iyo inuu ku suban salaaxo iyo inuu ku shukaamiyo iyo inuu ku qalqaaliyo iyo inuu si fudud arrinta kuu geliyo. Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla buu ku yidhi. Aadamow, geed haddaad cunto boqortooyo aan dhammaanaynin iyo nolol aan geeri ka dambaynin aad ku gaadhayso ma ku tusaa? Aadam Ilaahay dardaarankiisu qaba iska jir baa la yidhi, markaba miyuu ku degdegaya? Maya, waa ka istaagay. Markuu arkay inuu istaagan yahay oo warkii uusan ku qancin ayuu u dhaartay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay buu ugu dhaartay inuu daacad u yahay oo uusan firaynin. Bini Aadam marka waxaa laga soo galay laba arrimood oo aad uu jecel yahay. Maxay yihiin? Waa madaxnimo iyo nolol aan dhimasho lahayn. Waa labada maanta aan ku ibtilaysannahay, sooma? Labadaasuu ka soo galay. Aayar buu yani suubaan salaaxay, si fudud buu marka ugu riday macnaha. Fa azallahumaa saasaa laga wadaayo, halkii geed ee iska jira la yidhi ayuu si u qalqaalinayay buu ku simbirixiyey, khaladkiibuu marka lugta kula dhex oo ay galeen way macnaha labadoodii. Ayib, barwaaqadii ay ku jireen buu ka saaray, isagaa sabab u ahaa inay ka baxaan barwaaqadaasoo Ilaahay ka saaraayey, sababtiisay ahayd. Saas daraaddeed baa isagaa ka saaray. Markii yani waxa weeye laga saarayna, Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: dega idinkoo idil israaco, hoos aada, dhulka aada lay, idinkoo weliba cadow isu ah. Ibliis iyo Aadam iyo Xaawo cadow bay isu yihiin. Aadam calayhi salaam carruurtiisiyo ubadkiisa dhalan doonana cadow bay isu noqon doonaan iyaga laftooda, yacni waxa weeyaan waxbaa dhex mari doona. Hoos aada baa leeyahay, dhulka ayaa deegaan ku leedihin iyo meelaad ku xasisa makaano deegaan baad ku leedihin, makaanu sugnaansho. Ila marka hore kor bay deganaayeen sooma? Dhulkaa laydin dejiye, hoos aada leeyahay. Waxyaaba lagu raaxaystaana dhulka idiin yaalla intii muddo laga gaadhayo. Muddadaasi waa muddadee? Waa ilaa adduunka laga duubi doono, qiyaamada laga gaadhayo. Ilan intaa Aadam carruurtiisii unbaa dhulka ku raaxaysanaysa maa oo degan. Marka markii Ilaahay waqtigu ku talagalay la gaadho baa la duubi doonaayo, la gebagabayn doonaayo, laakiin inta ka horraysa waa idinkaasaa la yidhi macnaha. Ayib, fa azallahumaa, labadoodii ayuu simbirrixiyey. Ashaydaanu, shaydaan baa simbirrixiyey oo khaladkii ku riday. Canhaa ay bisababiha dheh, geeddii sababteeda ayuu ku simbirrixiyey. Geedday cuneen baa sabab u noqotay inuu khalday, inuu khaladka ku rido. Fa akhrajahumaa, labadoodii buu saaray. Mimaa shay buu ka soo saaray kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa oo barwaaqadii ah. Maalin jumcaa bay ahayd sida xadiista nebiga ku sugan sal alay wasalam. Maxaa yeelay maalin jumca baa Ilaahay Aadam abuuray, jannadana maalin jumcaa baa la geliyey, maalin jumca baana jannada laga soo saaray. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih. Wa qulnaa, waxaanu nidhi: ihbituu, hoosa oo dega, bacdukum qaarkiin xaal uu libacdin qaarka kale caduwun cadow yahay, idinkoo cadow isu ah. Walakum waxaa idin sugnaaday fi lardi dhulka dhexdiisana mustaqarun makaanu sugnaansho, meelaad ku sugnaataanoo degtaan baad ku leedihiin dhulka. Wa mataacun, wax lagu raaxaystana waad ku leedihiin, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhayo waad ku raaxaysanaysaanoo waxaad dushiisa ilaasana cunaysaanoo yani waxa weye meeshaasaad degaysaanoo waydinkaa. Wa mataacun ilaa xiinin baan marka ku jirnaa, saas way macnaha. Ayib, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Ha, Nabi Aadam calayhi salaam, facasaa Aadamu rabbahu fagawa. Aadam marka khaladkii waa ku dhacay, waa laga faa'idaystay, ninkii cadowgiisa baa ka faa'idaystay. Xaggee buu u maray? Aadamna jannadii buu ku jiray, ninkana waa la eriyey. Xaggee buu u maray? Soo su'aal maaha. Allahu aclam, jawaabteedu uta waa meeshaynu lahayn, yacni qisas israa'iiliya ku soo arooray, laakiin maadaama Ilaahay uusan noo sheegin, nebigiisuna uusan noo sheegin, kollay uun la xidhiidh oo soo suurtagal maaha isagoo dhulka jooga kana jannada jooga inuu la xidhiidho. Soo lama xidhiidhi karo. Muxuu la xidhiidhi waaye? Adduunka cidhibtiisa annagoo joognaa, cidhibta kale mid joogaan la xidhnaa inaga, telefoon baynu u dirnaa ama email baynu u dirnaa. Waa inagoo bini aadam oo tabarteenu intan tahay.
Caalam inaga xoog badan maxaa umalanaysaa marka? Way suuroobi kartaa marka, wax mustaxiila ma aha, laakiin qaabkeebuu maray Allahu aclam. Saas way macana. Ayib, fatalaqaa wuu kulmay Aadamu, Aadam baa la kulmay, min rabbihi rabbigii xaggiisa wuxuu kala kulmay oo ka qaatay kelimaatin weedhooyin, ereyooyin buu Ilaahay xaggiisa ka qaatay oo uu ka helay. Fataaba calayhi, markaasuu Alla ka toobad aqbalay. Maxaa yeelay inahu Alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan wey Alla subxana wa tacala. Kelimaadkaasi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu khaladkii ka dhacay uu Ilaahay xaggiisa ka helay ee lagaga toobad aqbalay waa kuwa inoo imaan doona: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Intaasaa la baray. Allow waanu dulminay naftannada, haddaadan noo naxariisaninoo noo dembi dhaafinna kuwa khasaaraanu ka mid noqonaynaa. Kelimaadkaasoo Ilaahay uu baro, xagga Ilaahay laga baray, buu Ilaahay ugu noqdo, ugu toobad keenay. Kadibna Ilaahay toobadii buu ka aqbalay. Maxaa yeelay Ilaahay yani caadadiisa waxay tahay inuu addoommadiisa hadday soo noqdaan Ilahay subxana wa tacala u noqdo oo toobadda uu ka aqbala way macana. Fatalaqaa wuu kulmay oo wuu qaatay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigii xaggiisa wuxuu ka qaabilay oo uu ka qaatay kelimaatin kelimooyin, weedhooyin iyo ereyooyin uu ku toobad dalbayo. Fataaba, markaasuu Alla ka toobad aqbalay calayhi dushiisa. Maxaa yeelay inahu Alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan wey, alraxiimu oo naxariista badan, addoommadiisa aada uga toobad aqbala. Darsi bay inoo tahayoo nasiya Aadamu fanasiya banuuhu wey, yacni Aadam waa halmaamay, carruurtiisuna way halmaami. Kollay khaladka waad gelaysaane, laakiin aabbihiin jidkiisii mara oo khaladka markaad gashaan ka soo noqda. Khalad maxaad u gelaysaan laydin dhihi maayo, laakiin waxaa laydin dhihi maxaad ugu madax adagti, maad soo noqotaan sidii aabihiinba usoo noqday Aadam calayhi salaam. Qulna hbituu minha jamiica. Qulnaa markaa waxaanu nidhi buu Rabbi subxaana wa tacaala, ihbituu hoobta, minhaa jannada ka hoobta, jamiican idinkoo idil kulligiin. Fa imaa ya'tiyannakum, dhulka aadow, fa imaa ya'tiyannakum haddii uu idin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan hanuun, hanuun hadduu idin yimaado oon kutub iyo rusul soo diro, faman tabica ciddii raacda hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin. Adduunka waxaan u jeedaa mustaqbalka ka cabsan maayaan. Walaa hum mana aynan ahanin yaxzanuuna kuwa murgo oo adduunka waxay kaga tageenna ka murgi maayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga, ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari naar dadkeed weeye, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeday khaaliduuna kuwa ku waarayay. Dega baa layidhi, hoobta. Maxaa loo soo celiyey hoobta? Waaba tii horay loo soo yidhi. Ihbituuna maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey middii hore hadalka ku xidhnaa ee daba yaalay iyo middan hadalka ku xidhan baa kala ah. Middii hore waxay ahayd ihbituu bacdukum libacdin caduwun, dega dhulka ayaa deegaan ku leedihiin iyo makaanu sugnaanshaha soomahayn, saasaa loo keenay. Tanna waxaa loo keenay dega oo hoos aada idinkoo idil. Haddaan hoos aadna Allow annagii adugu miyaan kala goonay? Naxariistaasi ma saasaan kaga tagnay? Bas miyaa? Maya. Hadday hanuun xaggayga ka yimid idin yimaado, dhulkii baad tagteen soomaa, hanuunkay ah hadduu idin soo gaadho, oo hanuunkaas muxuu yahay? Kutubtuu Ilaahay soo dejinayo iyo rususha uu soo dirsanayo addoommada uu soo dirayo wey. Hanuunkaygaasi hadduu idin yimaado, hanuunkayga ruuxii raaca oo intuu rumeeyo raacaay cabsan maayo mustaqbalka mawdka iyo geeridiiyo wixii ka dambeeya qabriga ilaa qiyaamada ilaa meesha lagu dambayn doono cabsan maayo, mana murgi doonaanoo adduunka waxay kaga tageenna u walbahaari maayaan. Sababtu waxa weeye haddii wax wanaagsan aad ka timid, wax ka wanaagsanna lagu siiyey, kii hore miyaad u walbahaari? Maya. Aakhare hadday tageen wax adduunyadiiba ka indhasaabay iyo wixii yaallayba ayuu Ilahay siinaya subxana wa tacala. Ayib, marka labadaa qolo waa qoladaas. Qolada labaadi waa kuwa beeniya aayaadkaygu markay u yimaadaan, hanuunkaygu markuu u yimaado ciddii gaalowda oo aayaadkayga beenisa, kuwaasi naarta dadkeeda wey. Kuwaasina waa naarta dadkeeda aayaadka beeniye gaaloobay, wayna ku waari buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Saas faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkayga ruuxii raacay adduunkana lumi maayo, Aakharana hoogi maayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wey. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, dikrigayga ruuxii ka jeedsadana oo waxyigii aan keenay hanuunkaan idin soo diray ruuxii diido iskaga jeedsadana, nolol cidhiidhi abuu adduunka ku leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamadana isagoo indhala baan keenaynaa. Saasaa lagu cadaabaya macna. Tanna soo sidii oo kale maaha. Marka hanuunku hadduu ina soo gaadho, labada qaybood baa loo kala bixi: qayb gaala ah oo Ilaahay uu cadaab ku waariyo, qayb hanuunkii Ilaahay xaggiisa ka timid raacda. Qaybtaa hanuunka raacday marka waa laga soo bilaabo rususha iyo dadkii raacsanaa wey. Ummadihii rususha raacsanaa ayaa halkaas soo wada gelaya. Kay qaybta kalena waxaa gelaysa kooxdii beenisay oo munaafiqiinta iyo gaalada macnaha ayaa halkaa gelay. Qulnaa waxaanu nidhi ihbituu, hoobta. Saas way macnaha. Marka miisaanka Ilaahay addoommadiisa uu yacni waxa weeyaan ku kala hormarinayo ama wax ku siinayo ama kaga qadinayo waa kaa: hanuunkaygii ma raacday mise maada raacay? Laakiin kanaa qurux badan, kanaa xoolo lahaan jiray, kanaa adduunka magac ku lahaa, kanaa macnaha nasab wanaagsan lahaa, yani kanaa madaxweyne ahaa. Warkaas Ilahay agtiisa ma yaalla subxana wa tacala. Hanuunkii ma raacday, qolada horaad ku jirta. Hanuunkii ma ka tagtay oo ma beenisay, qolada dambaad ku jirta. Warku waa intaa macnaha. Qulnaa waxaanu nidhi ihbituu, hoobta, minhaa jannada xaggeeda ka hoobtoo dega, jamiican idinkoo idin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan hanuun oo kitaabta aan soo dejinaya hadday idin timaado, faman ciddii tabica raacda hudaaya hanuunkayga ruuxii raacay, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, mustaqbalka ka cabsan maayaan, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgo, mana murgayaanoo wixii horay uga tegayna oo dhaafayna ka murgi maayaan, maxaa yeele wax ka wanaagsan baa la siin. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeday khaaliduuna ku waaraya. Intaasi qisadii oo si gaaban looga hadlay baa lagaga baxay. Suurado kale ku imaan doontaa. Saan horeyba u sheegnay, Qur'aanku meel ama suurad dhexdeeda arrin lagu gaabiyeyba meel kale lagu faahfaahin. Intaasoo hadda meesha lagaga hadlay. Ujeeddada laga leeyahayna qisadaasi waxa weeye waa digniin: war bini Aadamow, saasuu shaydaan idiin galay oo idinka lugmeersaday oo aabbihiin yacni waxa weeye u khalday, cadowgii isaga ahaabaana adduunka idinla joogay, isjira. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigto ninkaa iska jira. Cadaawadiisu diinuna mid hadda bilaabatay ma ah, waa mid markii laydin abuurayba ka soo bilaabatay. Marka labaad weeyaane, cadaawad heshiis laga geli karo ma aha. Bini aadamka hadda haddaynu cadaawadina dhex marto aan heshiina soo lama dhihi karo, laakiin Ibliis cadaawadiisa iyo shaydaan miyaynu heshiis ka geli karnaa? Waan waan male oo heshiis male oo meel dhaxa la isugu yimaado male. Marka war ninkaa iska jira wey macnaha qisada muhimadeedu wataa. Ya banii Israa'iila idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waanii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Halkan waxaa laga gudagalay qiso lagu dheeraan doono, waa reer Bani Israa'iil oo ummaddii inaga horraysay ah. Ummaddii inaga horraysay ee rususha faraha badan loo soo diray ayaa reer Bani Israa'iil ahayd. Reer Bani Israa'iil say u dhaqmeen, say Ilaahay kutubtiisa ula dhaqmeen, rusushii Ilaahay say ula dhaqmeen, oo maxaan innaga ka faa'iidaynaa inaynu ogaano reer Bani Israa'iil iyo dhaqankoodii? Waxaynu ka faa'iidaynaa khaladaadkay galeenna iska jira, meelihii ay ku khaldameen ka wareegsada, wanaagga lagu ammaanana sameeya. Saasaa macnaha waxa weye darsigaa laga faa'idaysan. Waxyaabihii reer Bani Israiil ay ku xumaayeen waa laydiin sheegaya, iska jir. Saas wey macnaa. Reer Bani Israa'iil baa marka qisadoodii la galay. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala: yaa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyow, carruurtii Israa'iilow. Israa'iil waa Nebi Yacquub magaciisa wey. Xadiis saxiix oo nabigeena ka sugantay sal lay slam, Israa'iil waa Nebi Yacquub magaciisa wey. Marka carruurtii Israa'iilow, udkuruu xusa oo xusuusta nicmatii aniga nicmadayda, nicmooyinkaygii xusuusta, allatii nicmooyinkaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiina aan idinku nimceeyey. Wa awfuu oofiya oo fuliya bicahdii ballankayga, uufi waan fulin aniguna oo waan oofini bicahdikum ballankiine. Wa iyaaya aniga keligayna farhabuuni iga cabsada. Reer Bani Israa'iilow, Yacquub bay leen ka farcameen.
Nebi Yacquub calayhi salaam ayay ka farcameen reer Bani Israiil nimanka la yidhahda, reer Bani Israa'iil. Yacni waxa weeyaan lafahooda kala gedisanba Nebi Yacquub bay ka farcameen. Isaga ma loogu yeedhiyo marka war carruurtii Yacquubow baa la leeyahay. Isaga maxaa loogu yeedhaya? Waxaa loogu yeedhayaa Nebi Yacquub nebi Ilaahay oo wanaagsan soo maahayn. Adiga hadduu nin sheekha ku dhalay, allaalaab iyo edabdarrana aad ka bixi weydo, soo lagu dhihi maayo war ina sheekhow, ina sheekhow waxaa laga wada aabbaha waa fiicnaaye fiicnow. Waxaa lagu dhihi yabna alcaalim utlub alcilma, war sheekhka wiilkuu dhalayo war cilmiga baro. Yabna sakhiy, yani waxa weye war deeqsigu wiilkuu dhalayow wax bixi. War aabihiin ku dayda wey macnaha. Nebi kariimo wanaagsan baa idin dhalayo, wax muxuu yahay wareer kale aad wadaan. Saasaa marka Nebi Israa'iil, Nebi Yacquub calayhi salaam loogu yeedhaya oo loo leeyahay yaa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyow, udkuruu nicmatii, war nicmadaydii xusuusta. Nicmadu hal mid ma aha, waxaa la yidhaahdaa waa mufrad mudaaf ilaa macrifa, cumuum buu faa'iideeya baa la yidhahdaa sida cilmul usuulka muqararka ku ah. Yacni nicmooyinkaygii xusuusta wey, nicmooyinkii faraha badnaa idiin nimceeyey, ballankii aan idinla galayna ka soo baxo si buuxda u fuliyey. Muxuu ahaa ballanta Ilahay la galay? Ballantuu Ilaahay la galay waxay ahayd kitaabkii Tawreed ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa iyo kutubta Ilahay xaggiisa ka imaan doonto oo dhan inay qaataan. Kitaabka Tawreeda wuxuu qorayey Nebi Maxamed oo dib ka imaan doonana rumeeya, kitaabka uu la imaan doonayo sharcigiisana raaca. Ballantii aan idinla galay warniman yaho yani fuliya. Haddaad fulisaan aniguna ballantiinnii baan fulin. Ballantuu Ilaahay u qaaday maxay ahayd? Abaalgud wanaagsan baan idin siinoo waan idin jannayn. Haddaad doonaysaan tiinni inaan idiin fuliyo tii aan ila gasheen ka soo baxa buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Aniga keligayna iga cabsada, wa iyaaya aniga keligayna farhabuuna iga baqa. Waxay la mid tahay iyaaka nacbudu oo kale soo maha. Iyaaya macmuulka la hormariyey keligay wey oon laylabaynin iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina, saas wey macnaha. Yaa banii Israa'iila udkuruu xusa nicmatii, nicmooyinkayga xus. Nicmooyinka loo galay way badnaayeen. Nebiyaal buu Ilahay ka soo saaray subxana wa tacala. Ambiyada intooda badan, ambiyada iyo rususha intooda badan iyagaa laga soo saaray. Waxaa ka mid ah boqorruu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala, niman madaxa oo adduunka hogaamiyuu ka dhigay. Waxaa ka mid ah arrimaha inoo soo socdo, manni iyo salwa ayuu Ilahay subxana wa tacala u soo dejiyey. Waxaa ka mid ah ayagoo tihii ku jira waa kii dhagaxa biyaha looga dilaaciyey. Waxaa ka mid ah masalan gumaysigii Fircoon oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wax fara badan oo nicmooyin oo soo socda ayaa Ilahay ugu nimceeyey subxana wa tacala. War nicmooyinkayga xusaysta, xusuusta, allatii nicmooyinkaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiina. Wa awfuu, oofiyo si buuxda u fuliya, bicahdii ballankayga, uufi waan fulinayaa, bicahdikum ballankiina, aniguna ballankiina waan fulino waan oofinayaa. Wa iyaaya aniga keligayna farhabuuna iga baqa buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa shayga anzaltu aan soo dejiyey, Nebi Maxamed waxaan kusoo dejiyey rumeeye, musadiqan xaalo uu yahay kaasi mid rumaynaya limaa shaygii macakum la jirankiina, wuxuu u markhaati kacayaa kaad horay u haysateen. Walaa takuunuu hana ahaanina reer Bani Israa'iilow awala kaafirin, gaaloobe kii ugu horreeyey, bihi isaga ku gaaloobay. Kaa aan soo dejiyey kii ugu kooxdii ugu horraysay ku gaalowday ha noqonina. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaatii aayadahaygana iyo waxyiga aan soo dejiyeyna hamanan lacag ha ku gadanina qaliilan oo yar, waxoogaa adduunyaha ha dhaafsanina. Wa iyaaya aniga keligayna fattaquuna iga baqa. Walaa talbisuu ha qasina alxaqa xaqa ha qasina bilbaatili baatilka ha ku qasina. Wa taktumu alxaqa walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqana ha qarinina, xaqana ha qarinina. Walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Ayagii baa hadalkii loo wadaa. Hadalkani qolyaha uu dhacayaay waa nimankii joogay wakhtigii nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nicmooyinkan in badanoo ka midana waxaa loo galay awowyadood baa loo galay. Marka awowgaa nicmadii loo galay adigana waa lagu galay, soo saas maaha. Nimanka kuwa lala hadlaya waa kuwii waqtiga nabiga joogay sal alay waslam. Waxaa la leeyahay war rumeeya kii aan soo dejiyo Nebi Maxamed ku soo dejiyo waa Qur'aankee, isagoo weliba kii horay aad u haysateen aan khilaafsanayn ee u markhaati kacay, rumaynaya kii aad haysateen. Oo kay haysteen muxuu ah? Kitaabkii Towreed ahaa buu markhaati kacay. Maxaa ku yaallay kitaabkii Towreed ahaa? Kitaabkii Towreed ahaa waxaa ku yaallay Nebi Maxamed baa imaan doona, Carab buu ka soo bixi doonaa, Yacni waxa weeye kitaabkaasuu wataa, tilmaamaha iyo astaamahaasuu leeyahay. Wixii ku yaallay Tawreed buu kitaabkanina sheegay, xaqiiqadiisii baa timid. Marka waa markhaati, wuu rumaynayaa wixii Tawreed ku yaallay. Waa midda labaade, Tawreed ma beenininoo Tawreedi ma jirto ma odhanine, kitaab Tawreed la yidhaahdo Nebi Muuse ku soo degay ayuu qiray kitaabkan Qur-aankii. Marka warkaad haysateenna wuu u markhaati kacayaayo, wuu rumaynayaa ee ma khilaafsana. Hadiidine marka qaata wey, saasaa lagu leeyay. Kooxdii ugu horraysay reer Bani Israa'iil ee beenisayna ha noqonina ee diiday. Walaa takunuu awala fariiqin, kooxdii ugu horraysay ha noqonina oo kaafirin ku gaalooday bihi isaga. Kooxdii ugu horraysay reer Bani Israa'iil ee diiday ha noqonina. Maxaa loo leeyahay reer Bani Israa'iila? Lianna Carab baa ugu horraysay beeninta, sooma? Ila nabiga Maka laga soo saaray sal lay slam, Carab baa markii ugu horraysay diiday. Ayaga kuwa lala hadlayay Madiine joogay waa kuwa la leeyahay reer Bani Israa'iil kooxda ugu horraysay beenis ha noqonina. Marka reer Bani Israa'iil la yidhahdo way macna. Aayaadkaygana ha ku bedelinina waxoogaa adduunya. Waxoogaa adduunya waxaa loo leeyahay culimadoodii iyo dadkii hoggaanka u ahaa baa waxoogaa madaxnimoa ilaashanayay. Ayaga reer Bani Israa'iilna adduunka dhan baa waxay lahaayeen annagaa adduunka Ilaahay rasuul naga soo dirayoo Carabta yasi jireen. Ma Carabtan yani xoolo dhaqatada ee masaakiinta yaanu hadda u daba istaagaynaa bay leeyihin, macnaha aanu diin u daba istaagayna. Ma wiilkan yarkee agoonkaa baanu annaga aan dabagelayna? Ragganagii odayaasha ahaaye, madaxda ahaaye, yani xukamada ahaaye, bulshada hortaagnaaye, diinta looga dambeeyey, miyaa maanta wiil yar daba fadhiisan? Warsaa ha odhanine, waxoogaagaa adduunyada iyo dheefteeda ah aayaadkayga ha ku bedelanin ee aayaadka qaata. Saasuu Rabbi ku leeyahy subxana wa tacala. Ayib, waxaa kaloo lagu yidhi aniga keligayna iga baqa, hana isku khaldina oo ha isku badxina xaq iyo baatilka. Xaqu waa cad yahay, baatil ha ku darin oo dadka ha khaldina, dadka jahwareerinta ka daaya oo xaq iyo baatilka iskaga darina. Ilaan kuwa lala hadlaya waa culimadoodii. Dadweynahan marka ay qasayaan oo xaq iyo baatilka iskaga dhex dareen baa la leeyahay war iskaga dhex darina, xaqana ha qarininee muujiya. Maxamed waad ogtihiinoo waa taqaanaan inuu nebi Ilaahay, sidaad carruurtiina u garanaysaan baad u garanaysa, idinkama qarsoonaa ee dadka ha ka qarinine u sheega. Ayib, idinkoo og ha qarinina, idinkoo og. Qarinta xaqa ama ogow ama ha ogaanine waa khalad, sooma? Haddana wuxuu khaladku sii daran yahay markaad og tahay inuu xaq yahay, qarintaadana aad og tahay, markaa sooma sii darra. Leanna waxa weye ruuxa hadduu arrinku jahli u geeyo iyo garasho la'aan, waxoogaa daruura buu leey, daruuro yar buu leey. Haddiise laakiin isagoo og oo uu garanayo uu kas u jiiro, hadda markaa rajo male, sooma? War idinkoo garanaya saa yeelinaya macnaha oo og arrinka macna. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa shaygii anzaltu aan soo dejiyey rumeeya, Nebi Maxamed aan kusoo dejiyey sal lay slam oo Qur-aanka, musadiqan xaala uu yahay mid rumaynaya, limaa shaygii macakum idinka la jirankiina, kii aad haysateenoo Tawreed ahaa buu rumaynayaa. Walaa takunuu, hana ahaanina, awala kaafirin, awala fariiqin, kooxdii ugu horraysay reer Bani Israa'iil ah oo kaafirin ku gaalowday bihi Qur'aanka. Walaa tashtaruu, ha gadanina, biaayaati, aayadahayga ha dhaafsaninoo ha ku gadanina, hamanan, lacag, qaliilan oo yar. Lacag baa laga cabiray, laakiin waa adduunye un. Kulligeed madaxnimadeeda iyo barwaaqadeeda iyo xoolaheeda iyo carruurteeda kulli markii laisu geeyo, aakhara markii la garab dhigo, soo wax yar maaha. Waa hamanan qaliila wey, waxaan qiimo lahayn wey macna. Ayib, wa iyaaya, aniga keligayna, fattaquuna, iga baqa oo cid kale ha ka baqina. Walaa talbisuu, ha qasina oo ha khaldina, alxaqa, xaqa ha dheehina, bilbaatili, baatil ha ku dheehin oo ha ku qasina. Wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtiin inuu xaq yahay. Idinkoo og inuu xaq yahay haddana ha qarinina. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wa aatuu, siiya oo bixiya, azakaata, zakadana dadkii mudnaa siiya. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucsan la jirankoodana rukuuca. Salaada toosiya layidhi, innagana taasaa layna faray. Sakadana bixiya layidhi. Diintooda inay zaka bixiyaan way ku jirtay, laakiin reer Bani Israiil zaka bixinaya miyaad aragteen? Way bedeleen. Salaada tukadaa layidhi, rukuuca baa layidhi, kuwa rukuucsan la rukuuca. Waxaa la leeyahay rukuucadaantaan la leeyahay, culimada qaar waxay leeyihiin kuma jirin salaaday tukan jireen, rukuuci kuma jirin. Rukuucadani marka waxa weeye qaata salaada Nebi Maxamed uu la yimi sal lay slam ee rukuucda leh. Rukuucda marka salaadii oo dhan baa laga wadaayo, waa min baab yani tacbiir ljuzi wa iraadat lkulli wey.
Qayb baa la cabiray salaada ka mid ah, iyo salaadii oo dhan baana loo jeeda. Dadka tukanaya la tukada, saas macana. Ayaddu waxay tilmaamaysaa salaadaha in wada jir loo tukado oo masaajidda lala yimaado salaadaha waajibka inay laazim tahay bay tilmaamaysaa, leanna waa amar, amarkuna waajibnimo iyo luzuum buu faa'iideeyaa. Axaadiista nebiguna waa u markhaati kacaysa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka guri lagu tukan maayo salaad waajibe, masaajidka lala iman, saas weeyaan. Ayib, waaqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiya, wa aatuu siya azakaata, zakadana siiya oo dadka mudan siiya, warkacuu rukuuca oo tukada maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirankooda tukada. Ata'muruuna annaasa, war dadka ma waxaad amraysaan, bilbiri, wanaagga miyaad faraysaan, samaha iyo khayrka miyaad dadka faraysaan, oo watansawna miyaad ka tegaysaan, anfusakum, nafafyaalkiina, walxaal antum idinku tatluuna aad akrinaysaan, alkitaaba, kitaabka aad akrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqlilayn oo wax garanayn? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada, labada kaalmaysta, yacni danihiina ku kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, waa mid weyn oo culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan dushooda mooye. Dadka intooda kale way ku aweyn tahayoo way ku culusta. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna malaynaya, yadunnuuna hubadhe, og oo huba, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi alle xaggiisa raajicuuna, kuwa ku noqonaya inay yihiin. Hadalkan waxaa loo jeedin nimankii madaxdooda ahaa iyo culimmadoodii: war dadka ma wanaaggaad faraysaan, idinka nafihiinnana ma ka tegaysaan? Hadduu waxani khayr yahay oo faa'iide yahay, inaad naftaada ku hormariso wey. Yacni waxaa la leeyahay, waxay dhihi jireen dadka qaarkood si dhab ah markay u waraystaan, Maxamed iyo diintu la yimid waa xaqe, raaca bay dhihi jireen. Marmar markay laaluushiyo waxba inay ka rajaynaynin, war warkaas reer aaday dhihi jireen. Marka warma dadkii baad wanaagga u sheegaysaan, nafihiinana ma ka tegaysaan, idinkoo weliba kitaabkii arrinkaa diidana akrinaya, kitaabkii arrinkaa diidayey oo Tawreed ahaana waad akrinaysaan, khaladkii uu diidayana waad samaynaysaan, ee miyaydaan caqli lahayn? Haddii cilmigii iyo kitaabkaad akrinayseen uu arrinkan idinka reebi waayey, waayahe caqlina ma idinka reebi waaye? Caqlina idinkama reebin, cilmina idinkama reebin, intana waad haysaan, wixiina sidan aad u qasaysaan. Wararkaas soo arrin khalada maaha? Saasaa la leeyahay macnaha. Kaalmaysta sabirka iyo salaada. Sabirka waxa weeye saddexdiisii nooc baa soo gelaya. Waxa weeyaan in Ilaahay daacadiisa aad ku sabirto ood naftii ku celiso, leanna daacaadka naftu way ka carartaa. Macsiyada iyo dunuubtana inaad ka celiso naftii ood ka xakamayso, leanna way doonaysaa. Ilaahay wixii uu kuu qadaray oo musiibo ah oo kugu dhacdana inaad ku sabirto. Sabirka noocaasoo kale ah kaalmaysta oo macnihiisu saas yahay. Salaadana kaalmaysta rabbi subxana wa tacala. Salaada kaalmaysta waxa weeye hadday ay arrimo kugu timaado oo culays kugu yimaado, ama mid adduunya ama mid aakhira, salaada loo carara. Nabigeena sidaasuu ahaa salawaatu rabbi waslamu aleyh. Xadiis saxiixa sida ku soo aroortay, hadduu nebigu arrin murug geliso, salaaduu nebigu u degdegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka salaada kaalmaysta. Salaadiibaa waxaa la yidhi way culusta, waa weyn tahay, ilaa dadka khushuuca mooye. Salaadu waa weynta, maxaa laga way culusta, ha way dhib bay ku tahay dadka kuwa khushuuca mooye. Inta khushuucda laakiin way macaansan. Khushuucda maxaa la yidhahdaa? Khushuucda waxaa la yidhaahdaa waa arrin qalbiga ku dhalata, kadibna xubnaha saamaysa, xasilooni qalbiga gasha, markaa kadibna xubnaha ku timaado, xubnaha saamaysa wey macnaha. Madaxa loo hoos loo foorriyana maaha, indhahoo laysku qabtana ma ah. Waa ruuxu inuu qalbigiisu Ilaahay u dulloobo. Markuu qalbigu Ilaahay u dulloobana, xubnuhu ay dulloobaanoo ay u hogtaan Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwa noocaasoo kale ah salaadu waa u fududa. Salaadu hee way u fududa, bal raaxay u tahay. Wa jucilat quratu caynii fi salaa bu nabigu sal lay slam. Ilqabowsigaygiiyo raaxadayda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Laakiin goormay salaadu raaxo noqon? Waa markaad ku khushuucdo oo ay kuu dhadhanto oo waxa la aad akrinayso aad fahamto oo qalbigaagu uu la socdo oo aad joogto. Markaasaa macnaha waxa weye salaada ay ku fududaanaysa. Gooraad tukatay 10-ka ragcadood iyo 11-ka ragcadood garan maysa, soo ma? Laakiin haddaadan khushuucsanayn, afartii ragcadood baa waxay kugu noqonaysaa, yani waxa weye maanta dhan waqtigaaga inay qaadatay. Marka waxa weye ilaa cala alkhaashiciin. Khaashiciintaas yayi waa kuwa huba inay Rabbigood la kulmi doonaan.
Aakhara u muuqata, kulanka Ilahay ay la kulmi doonaan baa u muuqda, inay isaga u noqon doonaan bay hubaan. Kuwa sidaa qalbigooda uu ku jiro, kuwa way kuwa khaashiciinta salaada u fududaanaysa macnaha. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa, dadka miyaad amraysaan? Marka aayaddu haba ka hadasho reer Bani Israa'iil, laakiin ummaddanna way ku saabsantay. Ilaan Qur'aanku gaala uma soo degin, Qur'aanku gaala uma soo degino, muslimiintu u soo degay, soo maha? Reer Bani Israa'iil haddii lagu eedeeyey dadkana wanaagga ma u sheegaysaan, idinkuna wanaaggiiyo khayrkii ma ka tegaysaan oo naftiinna ma hawlamaysaan, ummaddanna waa la mid oo ninka khayrka sheegaya waxaa la rabaa inuu ummadda uga horreeyo oo isagu la yimaado oo sameeyo oo wixii uu reebayeyna ka tago, wuxuu ummadda sameeya lahaana inuu sameeya la doonaya macna. Ata'muruuna, ma amraysaan, annaasa, dadka, bilbiri, samaha iyo wanaagga miyaad amraysaan iyo khayrka, oo watansawna, ma halmaamaysaan oo ma ka tegaysaan, anfusakum, nafyaalkiina ma ka tegaysaan, walxaal antum idinku tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba, kitaabkii Towreed aa idinku akhrinay? Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahayn oo garasho lahayn? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta oo kaashada, wasalaati, salaadana kaashada. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratun, midii weyn weeye oo culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya dushooda mooye, kuwa qalbigoodu Ilaahay uu u xasilay oo Ilaahay u khushuucsan kuwaa dushooda mooye. Aladiina, kuwaasoo, yadunnuuna, dhanniga hadda yaqiin baa laga wada, yadunnuuna, og oo huba, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna, inay u noqonayaan. Mid baa la ogyahayoo mar walba oo xusuusta aakhira qalbigaaga ay ku badato, daacaadku way kuu dhadhamayaan. Mar walba oo xusuusta aakhira qalbigaaga ay ku yaraatana, daacaadka dhadhankoodii baa kaa, macnaa waxa weye qalbigii uu yani qalbigii waa dhibsanaya, saas way macna. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadayda xusuusta, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan nimceeyey, calaykum, dushiin, nicmooyinkaan idinku nimceeyen xusuusta. Wa annii aniguna fadaltukum, inaan idinka fadilay, cala alcaalamiina, uunka inaan idinka fadilay, middaa xusuusta. Nicmooyinkii badnaa xusuusta. Mid baa laga sheegayoo inaan uunkoo dhan idinka fadilay oo dheeraad idinka siiyeyna xusuusta. Ma makhluuqaadkao dhan ba saa in loo daayaa fiican? Ma ummaddan xataa? May, ummaddan aayad kale ka soo reebtay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa ummaddan soo saartay. Saas maana cumuumka sidiisaa lagu daynaya. Ummadihii kale oo dhan waxaa ugu fadli badnaa reer Bani Israa'iil, sooma? Laakiin ummaddan ma gelinoo cumuumka waxaa ka soo saartay aayadda fii suurati aan ugu tegi doono Aala Cimraan oo odhanaysa idinka ummatu Muxameda ugu khayr badan ummadaha. Saasaa soo saaraysa maana. Ayib, wattaquu, ka cabsada bu Rabbi subxaana wa tacala, oo iska jira, yowman, maalin iska jira, maalin cadaabkii iska jira, maalinkaasoo laa tajzi, aynan gudaynin, nafsun nafi, can nafsin, nafta kale, shay-an, waxba ayna ka gudaynin. Maalin aynan nafina nafta kale waxba ka deeqaynin oona ka gudaynin. Walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, nafta xaggeeda, shafaacatun, erge aan laga aqbalayn. Walaa yu'khadu, aan laga qaadaynin, minhaa, nafta xaggeeda, cadlun, furasho aan laga qaadayn, madax furasho. Walaa hum amana aynan ahaanin nafafyaalkii yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo maynan ahaanin. War reer Bani Israa'iilow iyo inaguba dadka maqlayow, waxaad iska jirtaan maalin aynan nafina nafta kale waxba u tari karin, waxba kama celin karto, waxba kuma tari karto, waxba kuma biirin karto. Ergana laga aqbali maayo. Erge laga maxaa laga wadaa? Shafaacada waxaa la yidhahdaa ruuxa codsigiisa intaad sii qaado cidduu wax ka doonaya inaad ugu geyso iyo shafaacada la yidhahdaa. Waxaana shafaacada lagu magacaabay codsigaagii, codsigii uu kuu keensaday iyo adiga codsigaagii baad isku lamaaninaysaa. Ila shafciga lamaanin baa la yidhahdaa. Intaad isku lamaaninaysa, isku lamaanisaad u geynaysaa ruuxii aad wax uga rabtay. Marka cid erga ah oo intuu yimaado Ilaahay ula hadli ama arrinkooda kala hadli oo laga yeelina ma jiro. Haye, waxaad saddexaysaa maalinkaa isaga a madax furasho laga yeeli maayo, shaygan ha layga qaato, ha laysii daayana laga yeeli maayo. Wax u hiiliya ma la helayaa intaa la waaye? Maya, ee wax u hiiliyana ma jirto. Maalinkaa waxa weye waa adiga iyo camalkaagiyo naftaada wey, wax kalood sugtaa ayaysan jirin.
Maalinkaasaa dambeeya, war isjira. Wattaquu, iska jira, yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzi aynan gudaynin nafsun nafi can nafsin nafta kaleeto shay-an waxba aynan ka gudaynin. Shay-an waa nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhahdaayo, cumuum bay faa'idaysaa. Wax haba yaraatee maalinkaa nafi ay naf u tari karto ma jirto ama ka gudi karto. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minhaa nafta xaggeeda shafaacatun erge laga aqbali maayo. Walaa yuukhadu, la qaadi maayo, minhaa nafta xaggeeda cadlun furasho laga qaadi, madax furasho. Walaa hum mana aynan ahaana yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, cid u hiilisana heli maayaan way macnaha. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Marka adigu isku tasho, adigu isku tasho, midna ku tashan. Shafaacada la diidan yahe laleeyahay erge la aqbali maayo, gaal erge laga aqbali maayo. Ruux gaalnimo iyo shirki ku dhintay ruux Ilaahay arrinkiisa kala hadli kara ma jiro. Laakiin ruuxa mu'minka ee dembiyada ku dhintay shafaaco iyo erge wuu leeyahay. Oo yaa u ergeynaya? Malaa'igtaa ergeyn, oo rusushaa ergeyn, oo mu'miniintaa ergeyn, oo Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. Laakiin meesha waxaa ku jira oo inoo imaan doonta, ergada la ergeynaya shuruud bay leedahay. Mu'minka loo ergeynaya laftiisaa shuruud leh. Wax hadda adduunka laguusii ballanqaadi kara maaha oo hebel uu ku dhihi karo aniga isku kay halle, sheekh hebel baan ahayo, Ilaahay agtiisa wax weyn baa ii yaalle, isku kay halle, waxbaa isdhibi, muriidkaygii baa tahay. Warkaas war jira maaha. Isagaaba naftiisu meelay tagto, meelay tegi doontaan garanay. Wadkur waxaad wadkuruu xusuusta bale reer Bani Israa'iilow, nicmooyinkii loo galay baa la tirinaya. Id waqti xusuusta najaynaakum aan idin badbaadinay oo aanu idin samato bixinay min aali fircawna, Fircawn qowmkiisii iyo dadkiisii baan idinka samato bixinay. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayaan, yasuumuunakum waxay idinla xidhiidhinayaan waa la dhahaa, waxay idinla jirinayaan oo idinla doonayaanna waa la dhahaa, waxay idin dhadhansiinayaan oo idin daajinayaanna waa la yidhahdaa. Inta kaa doonta marka yacni min aali fircawna yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayaan ama idin daajinayaan suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun, cadaabkiisa ugu xun bay idin daajinayaan. Muxuu yahay cadaabkaas? Yudabixuuna waxay gowracayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daysanayaan oo ay nolosha ku reebanayaan nisaa'akum dumarkiinna, gabdhihiinna. Wa fii dalikum arrinkiina dhexdiisana waxaa ku sugan balaa'un imtixaan, shirrabid baa ku sugan oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, cadiimun oo weyn. Reer Bani Israiil waa la gumaysan jiray, Fircawn baa gumaysan jiray iyo qowmkiisii oo qibdiyiintii ah, nimankaasaa gumaysan jiray. Marka gumaysi aad u xun bay gumaysan jireen. Muxuu yahay gumaysigaas? Waa kaa Qur-aanku sheegay. Waxayna ku timid bay leeyihiin, Fircawn ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo boqortooyadiisa iyo madaxnimadiisu ay baaba'dayoo nin reer Bani Israa'iila sababtii ay ku baaba'day. Ha, wuu riyooday, riyadii baa loo fasiray. Riyada tafsiirkeedii baa marka wuxuu noqday boqortooyadaada waxaa baabi'in doona nin reer Bani Israiil ka dhashay. Waa inuu marka ka hortago. Wuxuu yidhi marka wiil kastoo reer Bani Israa'iil ka dhasho hal gowraco, gabdhahoodana inoo daaya, inoo shaqeeyo, jaariyado guryaha ka shaqeeyo. Wiil alla wiilkii dhashada subaxduu dhasho waa laga warhayn, markuu saa u dhashaba dhagtaa dhiigga loo darayo. Soo gumaysi aad u xun maaha? Ha, aad buu xun yahay. Malaha waxa weeye isagoo kaleba adduunka ma soo marin. War gumaysigii saa ahaa Allaha idinka saaray, bal nicmaduu idiin gala xusuus. Soo nicmo weyn maaha? Nicmadaa ma halmaantay reer Bani Israa'iil wey macna. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iil id waqti najaynaakum aan idin samato bixinay min aali fircawna, Fircawn dadkiisii aan idinka samato bixinay. Yasuumuunakum maxay idinku samaynayeen? Yasuumuunakum waxay idin daajinayeen oo ay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun, ciqaabta ugu xun bay idin marinayeen. Yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiina, oo wayastaxyuuna waxay daysanayeen oo reebanayeen, nolosha ku reebanayeen nisaa'akum dumarkiinana nolosha u daysanayeen say ugu shaqeeyaan. Wa fii dalikum kiinaa dhexdiinan dhexdiisa waxaa ku sugan kaa laydinku samaynayey balaaun baa ku sugan, jirrabid iyo imtixaanid Alla idin imtixaanay oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, cadiimun oo weyn. Marka badbaadada Ilahay gumaysiga idinka saaray, cadowgiinina halaaga miyaydaan xusuusanayn? Wadkuruu xusuusa reer Bani Israa'iilow id waqti faraqnaa aan kala yani aan kala bixinay. Wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan kala bixinay bikum idinka sababtiin ayaanu kala goynoon kala bixinay albaxra baddi ayaanu kala bixinay. Fa anjaynaakum markaasaanu idin badbaadinay. Wa.
Aqraqnaa waxaanu maanshaynay oo aanu hafinay, biyihii ku hafinay, aala fircawna, Fircoon dadkiisa, walxaal baan saa yeelnay, antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Bal waxaad xusuusataan markii badda laydin kala jeexay oo si tartiiba u dhex marteen, cadowgiinniyo idinka dambeeyo Fircoon iyo ciidankiisii ana idinkoo indhihiinu shan yihiinoo fiirinaya meeshaa Ilahay ku baabiiyey subxana wa tacala. Ninkii saa kuu geli jiray oo subax Ilaahay ku badbaadiyo bannaanka ku keenay, dowladda calankeed baa u lulanaysa. Nebi Muuse hogaaminaya calayhi salaam, gumaysigii bay ka baxeen. Intaa waxaa u dheer cadowgoodii oy arkayaan baa hortooda lagu halaagay. Wartaa miyaydaan xusuusnay? Wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan kala yani waxa weye kala bixinay oon kala dhignay wey bikum idinka sababtiina albaxra badi. Waxay ahayd yani waan u tegi doonaa Nabi Muuse hogaaminaya lasoo cayrsaday, Fircoon iyo ciidamadiisi baa ka daba yimid. Badda usha ku dhafaa la yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Markuu baddii ku timid baa usha ku dhufa layidhi. Ushii markuu ku dhuftay yani waxa weye laba qaybood oo waaweyn bay kala, laba buurood bay noqotay oo badda biyaheediibaa xag iyo xagga u kala istaagay, dhex bay mareen. Markay baxeenna Fircoon oo daba socday baa lagu halaagay. Saas wey macnaha. Ayib, fa anjaynaakum markaasaan idin badbaadinay oo wa aqraqnaa waxaan maanshaynay, biyaha laysku halaagaa la yidhahdaa. Aqraqnaa waxaan maanshaynay oon hafinay aala fircawna, Fircoon qowmkiisii, walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Wadkuruu waxaa kalood xusuusataan id waqti waacadnaa aan la ballantannay, aan la ballannayoo la yaboohtannay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 habeen markay dhammaystiranto. Uma kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigii baad ilaahan ilaah ka dhigateen min bacdi Muuse gadaashi. Muuse markuu idinka tegay baad dibi samaysateen. Walxaal baad dibigaa samaysateen antum idinku daalimuuna kuwa gardaran aad tihiin, gaala aad mushrikiin aad tihiin macna daalimuuna bimacnaa mushrikuun, idinkoo shirki ku dhacay. Uma markaa kadibna cafawnaa waan cafinay cankum xaggiinaan iska kiin cafinay min bacdi dalika kaa kadib lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Tanina waxa weeye khalad baad gasheen. Khaladkaad gasheen wuxuu ah Nebi Muuse calayhi salaam buu Ilaahay ballan la galay. Wuxuu ku yidhi markii 40 beri ka soo 40 maalmood markay soo wareegto meel heble imow. Weliba markii hore 30 beri baa loo qabtay, 30 habeen, kadibna 10 baa lagu dhamaystiray. Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40 habeen markay dhammaystiranto meel heble imow baa layidhi. Nebi Muuse waa markay badda soo dhaafeen kadib. Nebi Muuse wuu soo tegay oo meeshii buu soo aaday. Meeshii markuu ku soo maqnaa ayaa ninkii Saamiri la odhan jiray, nin iyaga la socday oo shaydaan ahaa, baa wuxuu u sameeyey dibi. Dibi buu u sameeyey. Intuu waxay wadeen macdan ay wadeen iyo waxyaala isku dhalaaliyey buu dibi u sameeyey. Dibi ciyahayo oo dabayshu markay gasho macnaha wax way dhawaaqahayo sida dibiga u ceeyey yuu u sameeyey. Markaasuu yidhi war Nebi Muuse ilaahiisii waa halmaamaye, yacni waa kan ilaahay niya kana caabuda. Reer Bani Israiil waaba nimankii la soo badbaadiyey oo intaasoo rafaad laga soo bixiyey, dibigiiba way isu daba istaageen, dibigiiba way u safan yihiinba macna. Marka dibigii baad ilaah ka dhigateen Muuse markuu idinka tegay kadib, idinkoo dulmi ku kacay. Maxaa yeelay dhagaxankaata laysku ururiye, macdanta la ururiyey, la dhalaaliyey, maxay tari? Maxay wax idinku qaban weyda hadda kahor? Soo dulmiya gardarnama intuu Ilaahay idin badbaadiyey haddana inaad dibi uga xirataan oo dibi aadaan inaad caabudaan waa dulmi. Dulmi baad ku kacdeen. Intaa markaad gasheen waan idin cafinay. Waata nicmada la doonaya inay xusuustaan waa mid. Waan idin cafinay oo waan idinka dhaafnay arrinkaas si aad u shukridaan. Waxaad xusuusataan id waqti waacadnaa aan la yabohtannay oo la ballannay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 habeen, ay tamaama 40 leyla wey, 40 habeen markay dhammaystirantaan la ballannay. Uma kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigiibaad ilaahan ka dhigateen, ilaah ayaad ka samaysateen min bacdihi markuu Muuse tegey kadib oo idinka tegey, walxaal antum idinku daalimuuna kuwa dulmi sameeyey aad tihiin. Uma kadibna cafawnaa waan cafinay cankum xaggiina min bacdi dalika kaa kadib baan idin cafinay, ay min bacdi dalika kaas oo ah dibiga caabudiisa kadibna waa idin cafinay, lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Waxaa kalood xustaan, wadkuruu waxaa kalood xustaan id waqti aataynaa aan siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii markaan siinay Tawreed ahaa, waalfurqaana iyo xujooyinkii xaq iyo baatilka kala bixinaya, lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan, ama lacallakum waxaa mudantihin tahtaduuna aad hanuuntaan. Waxaa kaloo reer Bani Israa'iil oo laydinku nimceeyey kitaabkii Tawreed ahaa ee qiimiga badnaa buu Ilaahay Muuse idinku soo dhiibay calayhi salaam. Xujooyin iyo aayado cadcad oo baatilkii xaqa kala saarayana wuu idiin soo dejiyey si aad u hanuuntaan oo Ilaahay jidkiisa quman aad u raacdaan way macnaha. Saas weeyaan. Marka furqaanku Waxaa dadka in badan maskaxdooda macnaha ku jirtaay iyo maankooda furqaan in la yidhaahdo Qur'aanka in furqaan loo yaqaano diinta Islaamka, saas sax maaha. Furqaanku waxaa la yidhahdaa xujo kastoo xagga Ilaahay ka timid oo xaq iyo baatil kala saaraysa, furqaan baa la yidhahda. Waxaana halkan laga wadaa kitaabkii Towreedaha waxaa garab socday aayado waaweyn oo sagaal ahaa oo Ilaahay uu reer Bani Israiil wax ku tusayey. Marka mucjizaadkaasaa laga wadaa furqaanta noqonaya macnaha. Wadkur waxaad xustaa, udkuruu xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti aataynaa aan siinay Muusa, Muuse aanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa, bilijmac wey inkaa laga wado, waalfurqaana iyo kuwii xaq iyo baatilka kala saarayay, xujooyinkii xaq iyo baatilka laydinku kala saarayay, wax laydinku cadaynayay, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaanoo jidka saxda u raacdaan. Wadkuruu waxaad xusuustaan sidoo kale reer Bani Israa'iilow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, liqowmi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qawmi, qowmkaygiiow, inakum idinku dalamtum waad dulmideen, anfusakum nafafyaalkiinaad dulmideen, biitikhaadikum samaysigiinna darteed baad ku dulmideen, samaysigiinna dartii baad ku dulmideen, alcijla dibiga aad samaysateen, ilaahan ilaah aad ka samaysateen, dibiga aad ilaah ka samaysateen daraaddeed baad naftiinna ku dulmideen. Ee fatuubuu noqda, ilaa baari'ikum allihii idin abuuray u noqda, oo faqtuluu dila, anfusakum nafafyaalkiina dila, daalikum kiina oo inaad islaysaan ah baa khayrun idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiisa, saasaa idin fiican. Fataaba, halkaa waxaa ku jirta way islaayeen. Fataaba markaasuu ka toobad aqbalay. Haa, faqataltum anfusakum dheh, naftiinaad layseen oo markaa waad islayseen. Fataaba markaasuu alla toobad aqbalay calaykum dushiina, maxaa yeelay inahu alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan wey, alraxiimu oo naxariista badan wey. Tanina waxay ahayd Nebi Muuse markuu soo noqday oo socdaalkii ka soo noqday ballantii Alla subxaana wa tacaala, ayuu wuxuu u yimid ayagoo dibigii caabuday, dibigii caabuday. Markaasu wuxuu ku yidhi: warniyo, khalad baad gasheen, naftiinana dulmi iyo gardaraad usoo jiideen, dibigan aad samaysteen ilaah ka dhigateen daraaddeed, maxaa yeelay shirki baad ku dhacdeen, dulmi ka weyn ma jiro. Ee Rabbigiin usoo noqdo, toobad keena. Seen jidkeen marnaa wey? Jidkaad maraysaan oo toobadda u maraysaan, innaga maxaa laynooga baahaya markaan toobad keenin? Inaan Ilaahay Ilaahu noo dambi dhaafna, wixii horena ka qoomamoonno, dibna inayna ugu noqonin go'aansanno. Hal yacni arrin ruuxu samayn karo wey, sooma? Ayaga laakiin waxaa lagu yidhi jidka idiin furan waxa wey inaad islaysaan, saasaana idiin khayr badanoo inaad dembiga kusii jirtaan, saasaa Ilaahay agtii idiin khayr badan. Waa islaayeen marka, gamtay isu istaageen, inta laba saf la noqday baa sidii laysugu waday seefaha bay intaasoo ruux iska dileen. Halkaasuu Ilahay kaga toobad aqbalay subxana wa tacala. Fataaba calaykum, Alle subxaana wa tacaala dushiina waa ka toobad aqbalay. Allana subxaana wa tacaala toobadda addoommadiisa waa ka aqbalaa, waana u naxariistaa Ilahi subxana wa tacala. Saas way macna. Waa meelaha shareecadeennu ay khafiifisayoo, yacni waxa weeyaan sida ummadihii hore Ilaahu culayska aad u saartay annagana ha noo saarin, meelaha laynaga fududeeyey bay ka mid tahay. In yaroo fududoo yani ruuxu Ilaahay waafajiyo u fudud ayaa laynooga dhigay innaga. Saas way macna. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi liqowmi, qowmkiisa markuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiow, inakum idinku dalamtum waa dulmideen, anfusakum nafyaalkiina, war tolkayow, naftiinna waa dulmideen. Maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum samaysashadiinna darteed baad ku dulmideen, alcijla dibiga aad ka samaysateen, ilaahan ilaah aad ka samaysateen, midaad caabudaan aad ka dhigateen. Ee fatuubuu noqda, ilaa baari'ikum mid Allaha idin abuuray u noqda. Baarigu waa khaaliqa wey, midka idin abuuray u noqda. Faqtuluu dila, anfusakum nafafyaalkiina dilo islaaya, daalikum kaa oo inaad islaysaan ah, sidaana laydinkaga toobad aqbala ah ayaa khayrun khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum ka idin abuuray agtiisa, saasaa idin khayr badan. Allaha idin abuuray agtiisa saasaa idin khayr badan, leanna inaad islaysaan toobadna laydinka aqbalo jannana gashaan iyo inaad dembiga intaad ku dhimataan naar gashaan, keebaa fudud, keebaa khayr ku jira? Dil adduunya, dhimasho adduunya dhimale waa la wada dhiman sooma, laakiin dhibaata waa cadaab aakhira wey. Saas way macnaha. Ayib, fataaba wuu toobad aqbalay Alla calaykum dushiinu idinka toobad aqbalay. Waa intii soo hadhay, intii la laayay mooye intii soo hadhay weeye. Fataaba calaykum, intiina soo hadhay waa laydinka toobad aqbalay. Inahu Alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan weye, alraxiimu oo naxariista badan wey. Wadkuruu waxaad xustaan sidoo kale, wadkuruu xusa oo xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno, warka kaa rumaysan mayno iyo waxaad sheegayso, xataa nara Allaha ilaa aan Alla aragno, Jahratan, si cad ilaa aanu aragno, si caddaan ah. Ayib, fa akhadatkum, waxaa idin qabatay saa markaad dhahdeen, assaa'iqatu, biriqdii baa idin qabatay, naartii samada ka timid baa idin qabatay, walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Uma markaa kadibna bacatnaakum, waan idin soo saarnay oo waan idin soo noolaynay, min bacdi mawtikum, dhimashadiinna kadib, lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan, ama lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, inaad shukridaan. Waxay ahayd nabiyullaahi Muusa calayhi salam, saan isugu tegi doona fi suurati Alacraaf, walama jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, yani reer Banu Israa'iil 70 nin oo ka mid ah, wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina, 70 reer Bani Israa'iil ka midoo xul ah ayuu Nebi Muuse la tegay calayhi salaam. Meeshii ballanta buu aaday, ballanta loo qabto Ilaahay yani inuu yidhi. Waxay ka cudur daaranayeen baa laleeyahay dadkaa loo yeedhay 70-ka khaladkay galeen bay ka cudur daaranayeen. Markay tageen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse hadalkiisa maqashiiyey, ayaguna hadalkii maqle. Markaasaa waxay yidhahdeen, Muusow, annagu hadal yani la maqlayo wax dhahaya annagu ma garanayno, nagumana fillee, Allaha aad sheegayso isha noo saar bay dheh, na tus, na tus, haddii kale si cad noo tus, haddii kale kaa yeeri mayno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala saaciqa mid suuxisa ayaa lagu qabtay oo samada lagaga keenay. Ma naar bay ahayd, ma wax kalay ahayd? Saaciqada waatan soo marna, biriq baa la dhaca, laakiin wax suuxiyey unbaa ku yimid. Markaa wey markuu Nebi Muuse calayhi salaam uu leeyahay, Ilaahu haddaad kuwan halaagto, reer Bani Israa'iil seen ugu noqon ee dib loo nooleeyey? Sa iyagaa dib baa loo soo kaakiciyo, markaasaa la soo nooleeyey, iyagii Nebi Muuse wada socdaa soo wada noqday macnaha. Marka taasina mid bay ahaydoo khaladay galeen bay. Haddii Ilaahayba subxaana wa tacala rasuul usoo diray, intaasoo nicmana u galayoo baddii iyo dhibaatooyinkeedii ka badbaadiyey, gumaysigii Fircoonna ka badbaadiyey, Allaha intaasoo dhan u samaynaya aayadihiisi iyo astaamihii weyweynaa ee kutusayna ay ku dhex jiraan, na tus qanci mayno inaanu isha saarna mooye, soo gardarriyo macangegnimo maaha? Waa macangegnimo meeshii ugu dambaysay wey macnaha. Marka saas daraaddeed baa loo yani saaciqadu u qabatay ayagoo weliba fiirinaya oo wayba suuxeenaysa ku fiirinaya. Markay qabanaysay oo ku bilaabanaysay intaysan suuxin bay arkahayeen, indhahooday u muuqatay ayagoo arkaya dhaadhaceen oo daateen macnaha, saas weeyaan. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti qultum aad tidhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno, kaa rumaysan mayno waxaad sheegayso, xataa nara Allaha, ilaa aan alla aragno, jahratan, si caddaan ilaa aan u aragno, si aan qarsoodi ku jirin ishanadu ilaahay qabato. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay marka assaaciqatu, tii suuxinaysa baa idin qabatay, walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan, yacni biriqdii suuxinaysa iyo naartii samada ka timid baa idin qabatay idinkoo fiirinaya. Uma kadibna bacatnaakum, waan idin soo saarnay, min bacdi mawtikum, geeridiinna kadib baanu idin soo saarnay, markaad dhimateen kadib ayaanu idin soo noolaynay. Noolayn baa laga wadaa macnaha. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. War ka mahad celiya nicmooyinka Ilahay idin galay subxana wa tacala, reer Bani Israa'iil. Wadallalnaa, yani meesha yani laleeyahay Ilaahay na tus ay leeyihin, sidaan u tegi doono, Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada laguma arki karo. Xadiis saxiixa ayaa ku sugan, Rabbigiin ma arki kartaan ilaa aad ka dhimataan. Laakiin Ahlusunna waljamaca caqaa'idooda saxda waxaa ka mid a, usuul Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah, Qur'aanka iyo sunnaduna ay tibaaxeen in maalinta qiyaamada dadka mu'miniintu Rabbigood arki doonaan subxana wa tacala. Mutawaatir waa xadiiska ku soo aroortay, laakiin qolyo Muctasile la yidhaahdiyo niman khariban baa caqiidadaa khilaafsan. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wadallalnaa, waan hadhaynay, dallalnaa, waan hoosaynay, calaykum dushiina waxaan idinku hoosaynay, alghamaama, daruurihi. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum dushiina waxaan idinku soo dejinnay, almanna, manigii iyo wasalwa, salwihii baan idinku soo dejinnay. Markaasaa waxaan idinku nidhi, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay wanaagyaalkii cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna, maynan la dulmiyin. Markay caasinimada dembiga ku kaceen, maa dalamuuna, namayna dulminin, walaakin kaanuu, waxayse ahaayeen, anfusahum, nafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyey bay ahaayeen. Waxaa kaloo nicmo ahayd reer Bani Israa'iil magaalaa la yidhi gala, magaalaan u tegi doona galaa la yidhi, nimanka ku jirana ka furta. Way diideen, fulayiin bay ahaayeen weligood bay, way diideen. Waxay yidhahdeen nimaasha waa niman xoog xoog badan baa meesha jooga, meel la geli kara ma aha. Tihi baa marka lagu riday.
Wareer waxaa lagu riday meelay u socdaan iyo meelay u jeedaan ay garan waayeen. 40 sanay tiiha ku jireen. 40kii sanee tiiha ay ku jireen buu Ilaahay xanaanaynayay subxana wa tacaala. Ha wareersanaadeen, haddana xanaanaa ku socoto, qoraxdiina waa laga hadheeyey, cunto bisiloo diyaarana waa loo keenaya. Cuntada loo keenayo waxaa ka mid a maniga iyo salwiga ka mid. Salwiga waxaa la yidhahdaa shimbiraha nooc ka mid a salwiga la yidhahda. Waa shimbiro kuuskuusan oo inta badan koox koox isu raaca, oo macnaha waxa weeyaan waxay leegyihiin baa laleeyahay kabarayda. Kabarayda ma taqaanaan? Kabarayday leegyihiin, xoogaa qiyaastaas wey macnaha ayaa salwiga la yidhaahdaa. Shimbiro noocaas oo kalea marka loo keenayaa, iyagoo macnaha waxa weeye diyaarsan way cunayeen. Maniga aad baa loogu muransan yahay. Maniga culimada qaar ka mida waxay leeyihiin waxaa laga wadaa maniga yacni shay samada ka soo degi jiray, samada ka soo degi jirayoo sida xabagtoo kale ah. Malab bay culimada qaarkood dhahaan, lakin malab ma aha. Waa sida malabku u macaan yahay. Weligii miyaad aragteen xabag uu roob ku da'ay? Xabag roob ku da'ay ma aragteen? Xabag roob ku da'ay sideedoo kaleeto, ama baashantaata macnaha waxa weeyaan koollada ah ee cad ee dhareerka ah, sidaasoo kaleeto wey macnaha. Habeenka niskiisa dambe iyo saqda dhexe buu samada ka soo degaa, markaasuu geedaha dushooda iyo dhagaxyaanta dushooduu fuulaya. Subaxdii waagu hadduu baryaba meeshaasay ka guranayaan. Sheekh tafsiirka noo akrin jiro Ciraaqi ahaa wuxuu noo sheegay ilaa iyo hadda Shaam iyo Ciraaq adraafteeda iyo inuu ilaa hadda soo dego xilliyada qaarkood oo la arko. Marka xabagta oo la qooyey, xabag la qooyey buu aada ugu egyahay, saas way macnaha, waana macaan yahay. Kaasi waa maniga culimada qaar ka mida ku fasiray. Tafsiirka igala fiican wuxuu yahay Ibnu Kathiir iyo rag ka mida tafsiirkay dooranayaan, Bukhaarina inuu doortay aad moodo, maniga in la yidhaahdo waa wax walbo Ilaahay ku galladaystay. Nicmooyin fara badan baa markaa soo gelaya, soo ma? Marka manigu waa gallad wey, ma aha shay khaasa ma aha. Waxaa soo gelaya shaygaa soo daadanayay, nicmooyin kaloo fara badan baa soo gelaya. Waxaana loo daliishanayaa xadiidka Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku soo arooray ee nebigu yidhi sal lay slam: alkam'atu min almanni aladi unzila cala Muusa, cala bani Israiil. Kam'ada baasha la yidhaahdo maxay ahayd? Dabayuluq dabayuluqda dabayuluqdu waxay ka mid tahay manigii lagu soo dejiyey reer bani Israiil. Dabayuluq waa taqaana, yani waa baal baadiyaha ka baxdo, daba ballaadhan oo markay bislaato yani waxa weye macaan. Baashaasi marka waxay ka mid tahay manigii reer bani Israiil lagu soo dejiyey. Waxaa laga fahmay marka inay taana ka mid ahayd, geedkaa soo daadanahayee malabka u egna uu ka mid ahaa, waxyaalo kalena ay ka mid ahaayeen. Marka maniga waxaad u daysaa waa waxyaabo badanoo Ilaahay ku galladaystay baa soo gelay. Sidaa iska dhe macnaha, saas weyaan. Wadallalnaa waan hadhaynay, calaykum dushiinna waxaanu ku hadhaynay. Wadallalnaa waan hoosaynay oo waanu hadhaynay, calaykum dushiinna alghamaama daruurtii baan idinku hadhaynay oo qoraxdii baa laydinka xejiyey. Wa anzalnaa waan dejinnay, calaykum dushiinna almanna galladii baan idinku soo dejinay. Galladii shaygii iska diyaarsanaa, barwaaqadii diyaarsanayd ee aydan ku dhibaatoonin baanu idinku soo dejinnay. Wasalwaa shimbirihii kuuskuusnaana waan idin soo dejinnay. Kuluu markaasaanu idin nidhi cuna, yani waqulnaa lakum wey, waxaana markaa idinku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Waxaas diyaarka ahee laydiin diyaariye laydinku irsaaqay wanaaggiisa cunoo daaqa. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Ilaahay u shukriye oo ha kibrina. Ma sameeyeeneed? Maya, way caasiyeen. Hadday caasiyeenna Ilahay uu ka argoosto. Wamaa dalamuuna namayna dulmiin buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Hadday cisyaan iyo dembi ku kaceen annaga maynana dulmiyin. Maxaa yeele Ilahay mama dulmin karaan, ma Ilahay bay dhib u geysan karaan? Wamaa dalamuuna namayna dulminin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmibe. Dhibkay la yimaadeen iyo dembigay galeen dhibaatadii ka dhalatay iyagoon bay kusoo noqotay. Ilahayna waxba mayna yeelin, addoommadiisana waxba mayna yeelin. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.